Reer hebel, saaxiibkayga, dariskayga, seedigayga, ina abtigayga, aniga hebilow kuwa maalintuu si xun iisoo fiiriyey, hebel aniga ma artay reerkooda iyo annaga iskuma fiicni. Waxyaabo badan aan siyaasad shaqo ku lahayn hadday dad ayaga inay saameyn ku yeeshaan ay isku dayaan oo ay ra-iisul wasaarihii dhabqiyaan, shaqadiisii culeysna ay ku noqdaan, marmarka qaar waxaa keenaysa xataa in adiga iska dhaafo dib u dhac. Madaxweyne markaan kasoo bilaabno Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa doortay xildhibaano Soomaaliyeed oo guud ahaan isugu jira afarta beelood iyo dhibic 275 xildhibaan, macal codkiisii isaga oo xildhibaan madaxweyne markuu ka baxo xilkaas uu ka dago, inuu sida dastuurka lagu qoray inuu ka mid noqonayo baarlamaanka uu ku codeeyey. Asaga asaa is doortay laftirkiisa maarata oo codkiisa isa siiyey. Dadka dooranayay xildhibaano maamul goboleedyada ka yimid, markii maamul goboleed la yidhahdana shanta maamul goboleed oo isugu jireen Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay ahaayeen. Qabaa-ilane qabaa-ilada Soomaaliyeed ee hadda shanta loo yaqaano ee meesha la iskugu geeyey, afar isle iyo haaf oo duudka Nabi Aadan ay ku kulmaan oo beesha shanaad loo bixiyey, intaasaa wada dooratay. Xisbi gaar ah ma dooran, qabiil gaar ah ma dooranin, dad gooni ah oo xulufo ay yihiinne oo la dhihi karo markii la yiraahdo siyaasadda ayay ayaga isku faham ay ku yimaadeen. Intii dooratay ee washamsi ku qaatay madaxweynihii hore ya waxay ahaayeen xildhibaano Soomaaliyeed oo iskugu jira beel weliba iyo deegaan weliba iyo maamul kasta kasoo jeeda. Hadda laakiin in la beeleeyo ama in la xisbiyeeyo waa arrin ka baxsan hanaankii asiga lagu soo doortay. Cid dhihi kartane oo gooni u sheegan kartane annagaa ku keenay ama reer hebelaa ku keenay ama xisbi hebelaa ku keenay ya ma jirto. Haddana wuxuu ku joogaa kalsoonida xildhibaanadaasi ka wada turjumaya magaca shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Shalayna wuxuu ku joogay madaxweynihii looga guuleystay tartanka oo ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sida hadda maanta uu ku yimid si la mid ah ayuu isagana ku joogay. Reerna ma matalaynin, xisbi gaar ahna ma matalaynin, laakiinna naanees oo xukuumadda la baxday oo la yidhaahdo Nabad iyo Nolol, ka horna tii kasii horeysay oo adiga isaga uu laftirkiisa madaxweynaha maanta Mudane Xasan Sheekh isagana naanees bay lahayd xukuumaddiisa, tii Sheekh Shariif naanees bay lahayd madaxweyne markuu ahaa, tii kasii horeysayna Cabdillahi Yuusufna ayadana, tii Cartana ee laftirkeeda habkaasay maaragtay kulligooda ay wada lahaayeen. Taasi waa ra-iisul wasaareyaasha ayaa xataa la bixi jiray tayo, badbaado, midnimo qaran. Marka magacyadaasi haddii maanta ee ayadana aan maqlayno UPD iyo waxay magacyadaasi waa iskaga jireen oo qolaba waxay la baxaysay, laakiin ma aha mid ayada xisbilxaakim oo lagu saleeyo ayada ku guuleystana inta sanduuq la dhigay oo xisbigaasa ku guuleystay ee wadanka asaga keliya ayaa soo dhisaya dowladda ee sharciyan ee asaga uu leeyahay ma aha. Marka nina kuma eedeyn karo, kumana qabsan karo ra-iisul wasaare Xamse hadduu wasiir uu ka keeno ama xukuumaddii Sheekh Shariif nin soo ahaan jiray, ama xukuumaddii Cabdullaahi Yuusuf nin ka mid ahaa, ama xukuumaddii madaxweyne Cabdiqaasim xataa ka soo ahaa, ama xukuumaddii waxa meeshaan beel baa iskale kursigan, asaga shuruudaha laga rabo, war ninkaani ma yahay nin ku habboon xilkaa gudan kara oo masiirka ummadda Soomaaliyeed ka turjumi karo, ma u qalmaa inuu wax ku doorto, wax ku xusho keliya ayaa loogaga baahan yahay, iyo ciddii kula talinaysa ee aanan qabiil iyo saaxiib iyo xisbi iyo waxa la yihahda aanan meesha soo gelin.
Waa tahay xildhibaan, aad baad umahadsantahay. Dabcan waxaad qabtaa in golaha xukuumadda ee la filayay in laga wada muuqdo sida horey tareenka Xasan Sheekh uu sheegay uu yahay mid la wada saaran yahay.
Hay, micnaheeda aniga tareenkaasi Soomaaliya oo dhan hadda ka hore madaxweyne waxaa ka horeeyey xilligii markaasna uu bixi doono Madaxweynihii xukuumaddii burburka ee ugu dambeysay ee Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre, Cumar Carte Qaalib baa xukuumad soo dhisay. Wuxuu yidhi muraayad dadkao dhan iska wada arko. Muraayad macnaheeda iska wada arko dadkao dhan, Soomaaliya o dhan soo dhex istaagi maysee. Soomaalida ee ayada xaqa u leh ee nin waliba ee isaga inuu dowladnimada qeyb uu ka noqdo oo wax inuu ku leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed ay dareemaan ee cadaalad daro markaasi ayaa laga ordayay in reerana inay u qaataan isku dardar ee inta ayaga ee in kale ee aanan heli karin iyo wax u dhow ay ku hamiyaan inay qaataan sidbursiino beelana ma aragtay inay meesha ee balaq loo tuuro oo camad cadquureed ayagoo markaasi lagu kala saarsaarayo waxyaabo oo aanan shuruudaheeda ee aanan dowladnimo ma aragtay ee aanan ku jirin. Adduunka minority, majority waa jira. Haddii axsaab siyaasadeed lagu xisaabtamayana qoondo iyo waxyaabo oo weliba xaqsawrka ee ayaga loo baahaya in la ilaaliyo. Annaga iska dhaafa dalkeenii gudihiisa wax dad ay ka waayeen oo ayaga ay dalkii xaq ay u leeyihiin inay ka noqdaan ayay waddamo shisheeye ka noqonayaan. Way fahamsama oo congressman ama congress lady uu ka noqonaya qofka muwaadinka Soomaaliyeed ah. Sida haddaba Maraykan iyo Ingiriis ay ka dhaceysay Yurub, Soomaali fara badan ee Canada oo ayaga ku jooga maaragtay jinsiyad inay maantana ay ka qayb qaadanayaan dowladahooda ya.
Aad baad umahadsantaha, professor. Waxaad moodaa inay aada u daba dheeraatay xulista golaha wasiirada oo dabcan taa dhaqan siyaasadeed muddo soo jira oo in 30 maalmood lagu soo koobo ra-iisul wasaaraha oo aada ogtahay madaxweynaha uu kusoo magacaabay maalintiisii ugu dambeysay ee 30aad, ra-iisul wasaaraha oo xukuumadda laga sugayna 30kii waa dhaaftay. Maxaa intaas ilaa hadda isjijiidka dheer loo fasiran karaa inay halkaasi soo gaarto?
Wallahi aniga ragga fikrad fiican ka aaminsan baan ku jira ra-iisul wasaaraha, maadaama uu ka yimid field of education ama aqoon, ehel, deganaan, akhlaaq, nin maanta ceebka saliin intaan arkayo wixii arrinkiisa ku deeqa untiisa ku deeqdaa layidhi. Soomaalidana waa soo dhaweysay ilaa iyo dibadda iyo gudaha, nin loo riyaaqay allay lehe. Sida uu ku yimidna Soomaalida inay waxa ay wada leeyihiin inay ka turjumayso maalinba ninkii u qalmo ama meeshuu doonaa ka soo jeedo, gobolkuu doono ama reerkuu doonaa ka soo jeedo, ayadana ammaan oo Madaxweyne Xasan Sheikhe ee loogu bogaadiyey ayay ka mid ahayd. Mar haddii isaga hawsha loo igmadayna ee ra-iisul wasaarihii asaga u yahay wasiirka koowaad, haddii wixii safaraha looga qaaday, ilaan beri cayn xumaatay ninkeedaa iskale. Beri markii wasiir qaabdarra iyo xukuumad oo aan tayo lahayn ee faashil noqota, isagaa lagu caynaya oo waxaa leeyahay wuxuu soo dhisay ma aragteen uu wasiiro oo ahaan meesha uu u keenay magaxumadaasi asaga, maadaama naaquudihii uu yahay ee doonta waday ama tareenka uu waday, haddee dadka ee gaariga u saaran ee uu ku wado ee laftirkooda doorkooda inay ahaadaan dad dhowrsan oo wixii la rabay ee ilaaliya ayaa loo baahan yahay inay ugu sifoobaan. Laakiin haddii isaga la yihahdo maya, kan ka deji, kan saar, ya tariinka maya, kan ha saarin, kan deji, xataa haddii adiga shufeerka uu fiican yahay, kirish booygaaga xataa hadduu xun yahay, dadka lama heshiin kara mogta ya. Ilaa masaakiinta waxaa laga yaaba boorsada to inuu ka tuuro gabadha oo islaameed, inuu maarata u yihahdo ka deg, inuu baasijeeriga u wareeriyo. Yani xataa waxaa loo baahan iska daayay shufeerka, xataa kirishbooy fiican oo kaari wala ah oo dadka ee soo korayaan ee ammaan ay ka heli karaan. Laakiin anaga mushkiladda waxay ka bilaabanaysaa madaxda dadka ku xeeran oo la shaqaynayo. Maanta kan albaabka la joojiyo ee la yiraahdo dadka ee adiga hawshaanaad leedahay kuma ekaanayo hawshiisa keliya ilaa uu tii prime ministerka ee asaga qaabilaadiisii uu saameyn ku yeesho, oo laga yaabo nin prime ministerka diyaar uu yahay inuu arko, inuu qaabilo, inuu kan uu waxa uu isbaara u dhigto, uu yihahdo ma la qaabili karo, ma la arkaayo ya.
Professor, waxaa ku fasirtay in wasiirka koowaad ee xukuumadda oo dabcan raadinayo xukuumad tayo leh, waqti badanna markaasi arrintaasi la geliyay. Dhanka kale, soo ma noqonayso in Xamse, ra-iisul wasaaraha cusub, oo noqonayo mid jibiyey dhaqankii markaasi dastuurka aanan ku qoran laakiin dhaqan siyaasadeedka ah, in 30 beri markaasi uu kusoo xulo golihiisa wasiirada? 30-kaa beri oo fursadda intaa lagu haysto miyuu ka faa'iideysan waayo?
Wallahi horta culayska jira ee isaga ee maanta Waxaa fiicnaan lahayd inuu usoo bandhigo, laakiinna bahal foolanaysa inay tahay, inay dhali rabto oo habeenba la sugaayo caawa maxay dhali doontaa, inay xukuumadda hadda wadciga meesha ay wax marayaan unbaan annaga nagu tahay dhaka maqal. La tashigana markuu dheeraado, kulamaa ay jiri karaan cillado ama ninkii talooyin fara badan iska hor imaanayo, isdiidan, dad badan oo ayaga inay saameyn ku yeeshaan taladaasi oo meesha ay soo galaan. Oo saan daahib kuu sheegay, "Too much cooking spoil the food," soo ma? "Idaa kathura tabaaqu fasada almaraq" ayay marmarka qaar. Marka haddii ra-iisul wasaaraha uu rabo aqoon iyo karaama iyo waxqabad iyo khibrad iyo akhlaaq inuu wax ku xusho, haddii nin kale dhinaciisa reer hebel, saaxiibkayga, dariskayga, seedigayga, ina abtigayga, aniga hebilow kuwa maalintuu si xun iisoo fiiriyey, hebel aniga ma artay reerkooda iyo annaga iskuma fiicni, waxyaabo badan aan siyaasad shaqo ku lahayn, hadday dad ayaga inay saameyn ku yeeshaan ay isku dayaan oo ay ra-iisul wasaarihii dhabqiyaan, shaqadiisii culeysna ay ku noqdaan, marmarka qaar waxaa keenaysa xataa in adiga iska dhaafo dib u dhac ma kartiya, inay waxyaabo kale ka duwan ay yimaadaan. Ninkan xukuumaddiisii wuxuu rabaa inuu ka iibiyo markuu dhiso baarlamaanka. Baarlamaanka ka hor imaan karo. Baarlamaanka laftirkiisa hadduusan isaga aanan noqonin baarlamaan oo markaa xildhibaan wax raadinayo, aniga haddaan waayo waan kula coloobayaa, oo aniga haddaanan sidii rabo la ii yeelin. Bahasha Soomaaliya iskale, xukuumad Soomaaliyeed waaye, xukuumad beeleed ma aha, xukuumad saaxiibadeed ma aha, xukuumad xisbiyeed ma aha, xukuumad xidideed ma aha, xukuumadda dadka Soomaaliyeed sida ayaga ay filayaan. Ra-iisul wasaaruhuna sharaftiisa ku jirto, madaxweynahana ay ku jirto. Waxaa waaye dowladda hebel marka la leeyahay ee loogu magac darayo dowladdii madaxweyne Xasan Sheikha marka la leeyahay, macna maaha dowladdii asiga milkiga u lahaa, laakiin waa dowladdii oday u ahaa. Waxaa beri comparison lagu sameynayane systemkii ayaga ay ku kala dhaqmayeen dowladda dowladdii ka horeysay ayaa qiimaheeda la fiirinayaa. Nin walibana ninka kale ka horeeyey wax ka fiican iyo wax ummadda ay sii jeclaadaan inuu la yimaado ayaa laga sugayaa mooyaane, wax wixii hore wax ka naaqusinayo oo ama dadka ee xoogaa niyad jebinayo waa laga ilaaliyaa.
Aad baad umahadsantahay. Xildhibaanada golaha shacabka, xildhibaana muddo dheer soo ahayd golaha shacabka ku jirtay, waxaa aada loogu tiriyaa eedeyn la xiriirta haddii golaha wasiirada ama xukuumadda ay ka dhex muuqan waayaan in ay baarlamaanka kula coloobaan. Aragtida noocaas ah, xildhibaan in wasiir laga sii dhigo, mararka qaar isla xisaabtanka ayaa aada u yaraado haddii xukuumaddii lala xisaabtamo baarlamaanka ayaa halkaa u fadhiyo. Marka soo kama wanaagsana in markaan la fiiriyo wasiirada in banaanka laga keeno?
Ra-iisul wasaaraha xore u yahay inuu banaanka ka keenana, xore u yahay inuu gudaha iyo banaanka ka keenana, xore u yahay inuu xildhibaanada kasoo wada dhigana kulligooda. Sharci ka hor istaagaya ma jiro siday waxay u qoran yihiin. Waxaan ku sheegayaa Yarisow, waxaana sida ay ku bilowdeen horta laga soo bilaabo Carta, dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim baarlamaan ma jirin. Wixii aan iraahda ee ka horeysay tii Allah u naxariistay marxuum Cali Mahdi, mid kale xataa ee waxaa jirtay oo ayadana isku day Generaal Caydiid uu sameeyo oo Salbalaar la yihahdo, oo annaga dhan naftirkeenna ee aan qeyb ka soo noqonay, laakiin Carta aanan ku jirin. Carta waxay ahayd xildhibaanka hadduu wasiir uu noqdo wuxuu banaynayaa kursiga xildhibaannimada, qof kale ayaa loo soo magacaabayaa. Xataa waxaa dhacday beelo maaragtay iyaga kursiga ay baneeyeen wasiir markii ay noqdeen beelo kale maaragtay ya oo ay soo galeen, walow marka ayada la yiri looma dhamo oo nimankii waxoogaa yar murqaha kuukuusnaa ee waddanka haystay hogaami kooxeedyadii aanan ka qeyb galin badi, saas darteeda looma dhamo la yiri oo layskugu tegay Imbagati. Tii Imbagati waa loo dhan yahay la yiri ayay ku bilaabatay horta sheekada waxa la yihahdo baarlamaanka haddaanan xildhibaanada ku jira laga qaadanin ansixin mayno annagana. Fikirkaasna waxaa keenay hogaami kooxeedyada oo awooddii waddankan ayaga markaasi weliba gacanta ugu sii jirtay oo nin walba hubkiisa haystay. Ra-iisul wasaarihii ee xukuumaddii ugu horreysay ee madaxweynaha Allah yarxam marxuum Cabdillahi Yuusuf Wuxuu ahaa Professor Cali Maxamed Geedi. Mudane Cali Maxamed Geedi si uu xildhibaan u noqdo, booskiisa waxaa u baneeyey oo isku beel ahaayeen Maxamed Cumar Xabeeb, Maxamed Dheere. Maxamed Dheere markuu u baneeyey ayaa asaga xildhibaan laga dhigay. Markaasuu ra-iisul wasaare uu u magacaabay madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf. Haddii aanan xildhibaanba aanan ahayn, ra-iisul wasaarena ma noqonayo, wasiirna ma noqonayo, ayay go-aansadeen. Tii marka dambe asagaa marka Cabdillahi Yuusuf laftirkiisa ee halgan iyo dadaal wuxuu usii galay in almiina gudahan laga qaato, banaankan laga qaato. Marka meeshaasi dheeray ka timid. Too waxaa jirtay oo banaanka uu ka wada qaatay isla weliba madaxweyne Xasan Sheikh ee dowladdiisa ahayd ee Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaare ahaa. Waxaa la yidhi maba la ansixinayo. Baarlamaanka yaaba indhahooda laga baqay, dib uu oola noqday Cumar Cabdirashiid xukuumaddiisii. Markaasuu wasiiradii inta lagu dhawaaqay ayaa markii baarlamaanka la geyn lahaa ayuu dib oola noqday, ayuu mar kale baarlamaankii wax ka soo qaatay. Sidaasuu maaragtay ayuu
Haddii Xamse oo banaanka ka soo qaato, baarlamaanka saameyn intee la ego ku yeelan kartaa? Miyay celin karaan?
Waa suurta, waa celin karaan. Ayagana sharciga ayagana diidaya inay celiyaan ma jiro. Awooday u leeyihiin xukuumadda inay tuuraan, madaxweyne inay tuuraan. Waxa way sharcigaa siinaya bas inay u maraan hab iyo nidaam ayaa meesha yaalla.
Noocaas ayaa ay tahay in masti laga soo qaato baarlamaanka wasiiro.
Baarlamaanka in la qanciyo oo ayaga badanaabo ee waa wax meesha ku jiro, laakiin baarlamaanka laftirkiisa ma ka maran yahay way saameynta banaanka. Adiga hadda dad gaar ah iyo la yidhaahdo oo xanta uma badna ayaa meesha la rabaa. Su-aashaadasay ku jirtay inay ayaga keliya meesha iska buuxiyaan.